Walaalle, hadda cunto ma cuntay? Hadda cunto ma cunaysaa?
May, waan cunay wallaahi. Wallaahi haddaan cunay mar dhow.
Waaya walaal qaali, waa ku salaamayaa. Ehelka ma ku soo raadiyey weli? Cid ehelka ka socoto kuu timid oo ku soo raadisay ma jirtaa?
Maya.
Xagee baad, magaaladii baad ka timid asalkii hore Soomaaliya?
Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdishaa ka timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka, ku taalla waqooyiga Jarmalka. Waxaan soo dhoweynayaa wiil garabkayga taagan. Soo dhow walaal qaali.
Waan ku dhowahay walaalo, sidoo kale.
Waad mahadsan tahay. Muuqaalkan inaan duubno walaal diyaar ma u tahay?
Dhib ma leh.
Waayahay, muuqaalkan gudagelayna walaal qaali. Marka ugu horreysa magacaagu saddexan maxaa waaye?
Raxmaan Maxamed Xasan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan oo walaal qaali, waxaad joogtaa magaalada Hamburg baad joogtaa. Magaalada Hamburg goormaad timiday?
Waxaan imid hadda, waxaan joogaa 4 sano meelahaas.
4 sanaad magaalada Hamburg joogtaa. Markii hore xageed joogi jirtay walaal qaali? Wadankee baad ka timid joogi jirtay?
Waxaan ka yimid Talyaaniga.
Talyaanigana intee sanaad joogtay?
Isagana waxaan joogay 2 sano meelahaas, waa kasoo tegey.
Talyaaniga sidee baad markii hore ku timid? Waddadee baad ku timid?
Waddada Libiya.
6 sano waad joogtaa, isku dardar 6 sanaad Yurub joogtaa. Waayahay, goormeed noloshan aad gashay? Hamburg markaad timid bay nolosha noocan aad gashay mise Tali?
Haddaan galay mar dhow.
Sidee baad ku gashay?
Waxaan ku galay hoy la'aantii igu dhacday darteeda.
Waan gartay. Goormaad hoygaagi weyday? Hoygaagi sidee baad ku weyday?
Waan waayey wallaahi, kaararkii iyo wixii dhan iga lumeen.
Waan gartay. Markaad Hamburg timiday, yacni ilaa intee muddo intee leg baa laga joogaa markii aad kaararkaagii iyo hoygaagii aad weyday?
Hadda wallaahi waxaa laga joogaa 3 bil meelahaas. Marka hore waan haystay.
Waan gartay. Ehel xidhiirka xidhiir ma leedihin ehelkaagii?
Maya, teleefonka xataa iga lumay niyo, teleefonkaa iga lumay.
Waan gartay. Inaad hoygaagii inaad ku noqotid ma isku dayday?
Waan isku dayay, haa.
Haye.
Kaararkii baa iga lumay darteeda saas ku noqday.
Maxaa kaa hortaagan inaad kaararkaagii raadsatid oo nolosha sidii hore aad ku soo celisid?
Waxba igama hortaagna, wax iga hortaagan male, waa raadinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cid kaa caawisa ma aragtay magaalada Hamburg kaa garab gashay sidii aad kaararkaagii iyo hoygaagii dib ugu heli lahayd?
Maya, haddaan raadsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaad ka codsanaysaa cid kastoo muuqaalkan daawanaysaa?
Wallaahi waxba ma rabo, waxaan ka rabo male.
Jaaliyad Hamburg ka dhisan iyo dadka masaajidka Hamburg ka dhisan maxaad ka codsan lahayd?
Wallaahi dadkaasna waxaan ka codsan lahaa inay iisoo duceeyaan bis.
Magacaagu saddexan maxaa waaye?
Maxamed Xasan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Hadda xaggee seexataa?
Hadda wallaahi meesha meel kaamaan ku jira, kaamkeena waa isku soo tuuray.
Xaggee baad wax seexataa marka? Xaggee baad wax ka cuntaa?
Waxaan ka cunaa meel xagga ah.
Haye.
Marka oo la seexdo maalintii.
Soomaalidu ma ku gargaartaay oo cunno ma ku siisaa markay suuqa kugu arkaan?
Wallaahi saas isuma jirin ani eeg.
Soomaali kale oo sidaadoo kale xaaladaadoo kale ku sugan ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Waayahay daawade, muuqaalka aad daawanayseen waa wiil ama nin Soomaaliyeed oo kasoo tegay, kasoo tahriibay magaalada Muqdisho, imaaday Libiya, Talyaaniga, Jarmalka. Waad aragtaan nolosha ayuu ka dhacay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi meeqa sana ay kugu qaadatay baa la yidhi. Almost 6 sano mise 5 sano yidhi. Waayahay, maxaa halka kugu soo tuuraa la yidhi. Waxaa igu soo tuuray buu yidhi warqadihii aan watay baa lumay buu yidhi. Waa nin saaran. Maxaan muuqaalka usoo qaatay? Muuqaalka waxaan usoo qaatay ninkani dad ba horta dhalay, dad boona la dhashay, wuuna soo tahriibay. Markuu soo tahriibay oo Libiya u yimid, waxaa la sameeyey markaa lacag baa la aruuriyey. Lacagtii la aruuriyey oo reerkoodii ama waxaa la arkaa boosas in hooyadii aabihii ay usoo gadeen walaaladii. Waa laga sii daayay magafihii. Talyaanigu tii ka soo tahriibay, Halkaasuu joogaa Hamburg. Marka halkaas uu joogo, haddana saasuu noqday. Maxaan usoo qaatay mataqaanaa? Dad badan oo badan oo dhalinyaro iyo waaweyn isugu jira, markay qurbaha ay yimaadaan sidaasaa u dambaysa. Dad badan oo ka mid ah wax yar baa reerahoodii dib u xasuusta oo nolosha la xasuusta, sababtoo ah waxay arkayaan bay-ad tay ka soo tageen mid ka bedelan ayay arkayaan. Waxay arkayaan nolol noocaas ay ka imaadaan mid ka duwan. Waxay arkayaan nolol khamrada la iska cabahayo, gabdhihii rogga ay isku fasaxan yihiin oo wax kala teedahay ama kala xayndaaba aysan jirin. Waxay u tagayaan baabuur iyo jidad laamiyo isdul maraya, nolol kala duwan bay u tagayaan. Waxay marka hilmaamayaan aakharo iyo Ilaah iyo rasuul iyo deegaankay ka imaadeen iyo hooyadii aabbahood iyo siday kusoo mareen ay hilmaamayaan. Sumina maqli jirin, nin baa lasoo qaban markii aakharo la tago, Ilaahay baa u yeedhi. Waa ninkii ugu duruufta adkaa nolosha intuu dunidu joogay. Hal maraa jannada saa loo muquursiin baa layidhi. Rintaa laga furi, laga furayaa, wuu gelayaa, waa laga soo saarayaa sidii biyaha saa loo yara muquuriya, laga soo baxay. Su-aal baa la weydiin: weligaa intaad adduunyada aada joogtay wax noolol darra ama soo madha? Maya ayuu dhahayaa. Wax noolol darraa maana arkin ayuu odhanayaa. Kii nolosha ugu adduunyada ugu fiicnaana naarta hal mara ayaa la tiimbinayaa baa layidhi. Markaasaa wax noolol makusoo martaa la dhahaya. Wax noolol makusoo mardha weligaa? Maya ayuu dhahaya. Kow, waxa hal maroo la maquursiiyey ayuu hilmaamaya wax alla wixii raxmadii barwaaqo soo maray. Kana wuxuu markii hal mar markasaa loo geliy wuxuu hilmaamaya wax alla wixii dhibaato soo martay. Marka Yurubku waa noocaasoo kale. Marka wuxuu qofku mala markaa qofkii aanu weyneen ama Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqa badan la lahayn, aan la lahaan jirin, wuxuu u malaya markaas noloshu inay sida tahayba. Maxaa arkay maanta kuwa aan idiin gudbiyey oo ku ah wiil yaroo Caasho la baxay oo khaniis ah iyo wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi maadan dhimanayn. Dee haddaan dhinto, wuxuu yidhi, haddaan dhinto dee lafumaa iska noqonayaa buu yidhi. Bal fiiri afkaartii nimankii buu qaatay toos. Sida awgeed dad badan oo dhalinyara oo Libiya ku xidhan lacaghaas isaga luminina intooda badan. Maxaa sidaa u leehay? Muuqaalo badan oona arkay iyo kuwan ay kamid yihiin baan soo arkay oo qaarkood ayna soo gudbinin. Waxaan usoo gudbin macnaha wax nacfiyo badan hadda ay leeyihiin ma jirto, laakiin hadda muuqaalka waxaan usoo qaatay in dadka badan ee Libiya dadka kaga xidhan yihiin ee ordaya, wiilka iga xiran, gabadha kuwa loo hayo, inay last most of them ay sidaa ku dambayn doonaan. Muuqaalka share garay saaxiib yaal, meel fog gaarsiiya. Ninka waa nin reer Muqdisho ah. Meesha kolley hadda Soomaalida ka warran baa layidhi, waxba danka buu yiri, noloshaa iskaga qanacsan yahay ee zirada ah.